Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan baa khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee hawada naga daawanaysaa, wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinka iman jiray isbuuc kasta. Waxaynu kusoo qaadan doonaa maanta, sida barnaamijyo fara badan aanu kusoo qaadano, sida dhakhaatiirta, kalkaalayaasha, waa barnaamijkeeni caawa Weydii Dhakhtar aynu kusoo qaadan doono cudurkan dilaaga ah ee adduunku aadka uga wada qayliyey ee imika ku cusub adunida, kaasoo loo yaqaano coronavirus amaba xanuunkan aduriga ee wadanka China ee imika aada looga qaylinayo. Haddaba waa maxay sababta keentay in xanuun xad intaa leeg ay uga wada qayliyaan adduunku? Saddexdii case ee ugu horreeyeyna lagu arkay wadankan Ingiriiska ayaanu joogno maalintii shalayta ahayd oo ay daabaceen warbaahintiisu. Haddaba virus marka aada maqasho, 1918-kii dagaalkii labaad ee adduunka ayaa waxaa jirtay inuu ku dhacay cudur virus loo yaqaano chicken pox, oo isaga, ma garanaysaa, malaayiin qof dilay. Haddaba marka virus la maqlo, adduunku waxa uu wada xasuusanayaa cudurka dilaaga ahaa ee berigaa qaaday. Waxaana caawa gacan iga siinayaa khabiir isagu ku takhasusay, waa Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ah consultant, macnaheeduna yahay khabiir ku takhasusay amaba ugu xeel dheer xagga cilmiga caafimaadka marka la yidhaahdo, ahna bara isagu, ma garanaysaye, takhasuska siiya dhakhaatiirta ku jirta NHS-ta amaba baranaya dhakhtarnimada, kana howlgala boqortooyada carigan Ingiriiska. Kusoo dhawow Cabdiqani TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanaan ku faraxsanahay inaan maanta kala qayb qaato barnaamijkan tooska ah ee ku saabsan xanuunkan adduunka soo farageliyey ee cabsida laga wada qabo, ee sidaad u sheegtay loo yaqaano coronavirus, oo ah virus jirka soo gala oo aynu caawa qaadan daagi aan dhex geli doono haddii Ilaha yidhaahdo.
Bal horta intaynaan coronaviruska tegin, marka u horeysa anigiyo dadweynahaba waxaan doonayaa, dhakhtar, inaad na fahansiiso waa maxay virusku.
Khadar, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Muxuu yahay marka horeba viruskan? Sida aad u sheegtay, waa wax noole ah oo jidhka soo dhex gala, soona keena xanuuno aad iyo aad u kala duwan. Virusku waxa weeyaan wuxuu keenaa xanuuno aynu kala duwan. Haddaan eegno sawirka labaad, wuxuu kutusayaa actually virusyo kala duwan. Qaar waynu naqaanaa, oo sida uu ka mid yahay xanuunka hepatite oo kale, virus baa keena. Sida uu ka mid yahay hargebka, influenzaha, waxaa keena virus. Sida bilowgii hore kaga dhawaajisana, xanuunkii adduunka dagaalkii koowaad ee adduunka markuu dhammaaday 1918kii soo farageliyeyna oo la odhan jiray Spanish flu, waxaa keenay virus la yidhaahdo smallpox oo aad adduunka u xaaqay. Haddaba virusku waa wax noole ku dhow oo jirka soo gala, isla markaana burburiya difaaca jirka, meelo kala duwanna qabta. Kan hadda aynu ka hadlaynana waxaa la yidhahdaa coronavirus. Wuxuu soo galaa jirka qaybta laga neefsado, saasuuna u keenaa calaamado culculus.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Dadweynahan daawanayo, waxa aydin sida toosa noogala soo xiriiri doontaan telefoonka oo isagu aad live soo weydiin doontaan, maadaama uu barnaamijku yahay barnaamijkii Weydii Dhakhtar aan ugu talagalnay dadweynuhu inay kaga faa'iidaystaan iyo waxay ka cabanayaanba. Aad toos usoo weydiin karto wixii aad ka cabanayso amaba aad isleedahay nagu soo biirinayso. Okay, haddaynu u gudagalno bal hadda, inagoo hadalka goosan doono, doctor, coronavirus asalkiisu muxuu yahay? Xaguu ka yimi? Sidee loo kala qaadaa?
Good.
Haddii israacino.
Waa su-aal aad u wanaagsan. Coronavirus oo sawirkiisa actually aan ku hayo sawirka saddexaad, haddii uu ninka soo saaruhu inoo tuso, waa virus marka hore lagu yaqaana un xayawaanada qaar oonan bini aadanka soo geli jirin. Ha yeeshee, sidii taariikhda horey looga arkay, Waxaa jira xanuuno badan oo xayawaanada ku kooban oo laakiin mar ka mida kasoo booda xayawaanka oo bini aadanka soo gala. Maadaama xanuunkan uuna horey bini aadanka usoo gelinna, dee dhibaato weyn buu ku keenaa, because jirkii ma hayo wax uu ku difaaco oo uu kusoo maray. Sawirka saad ka aragtaan, wax saas uu u egyahay xanuunkan cusub, viruska keena coronavirus. Wuxuu leeyahay faro fara badan oo sidaa sawirka kasoo taagan ah. Marka wuxuu dadka kasoo galaa, haddaynu aragno sawirka afraad ee kaa ku xiga, inuu sanka kasoo galo neefsashada, oo waxaa lagu kala qaadaa dadkii oo isku soo dhowaada, qof qaba oo kugu neefsada ama xayawaan qaba oo aad taataabato, kadibna uu soo galo jirkaaga. Markuu qofka jirkiisa soo galo, wuxuu tagaa sambabada, sidaan sawirka halkaa ka arkayno. Halkaana wuxuu keenaa halis ah inuu keeno pneumonia ama caabuq soo gala sambabada. Dadka badidiisu waxaa muhiima inaan idhaahno hargab oo kale unbay dareemaan oo wax badan kuma noqdaan, laakiin dadka difaacoogu jilicsan yahay, dadka waaweyn, caruurta aadka u yaryar, dadka xanuunada qaba difaaca jilciya ama dawooyinka difaaca hoos u dhiga qaata, dadkaas ayuu halis ku noqdaa oo uu caabuq weyn soo geliyaa sambabada, keeni karana dhimasho.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay bal hadda xayawaankaas iyo ma garanaysaa maxaa xayawaanka iyo bini aadan ka dhexeeya?
Waa su-aal aad u fiican. Horta virusyada badidooda hargebka noocana keena intooda badani marar badan waxay ka bilaabmadaan wadanka China, waayo aad bay xayawaanka u dhex galaan. Hadda viruskan cusub oo magaalada Wuhan ka bilowday, waxaa la aaminsan yahay in suuq lagu gado seafood, waxaan badda laga soo saaro, kalluunka iyo malayga iyo waxaas, oo isla markaa suuqa laftiisa waxaa lagu gadayay fiidmaaro, masas iyo xayawaano badan oo inaan dee inagu cunin oo dadkan Chinahu ay cunaan.
Iyo wax walba cunaan.
Wax walba way cunaan ayaa suuqaa lagu gadayay. Kadib waxaa loo malaynayaa in dadkii gadayay ama iibsanayay ee xayawaanka aadka ugu dhawaaday, oo viruskani marka hore xayawaanku uu qaadi jiray, laakiin intuu ka soo booday uu dadkii soo galay. Kadibna markii la arkay dad fara badan oo calaamado isku mida qaba oo pneumonia, caabuq sambabada oo temperaturkooga iyo xumadooda kor u socoto, neeftu qabanayso, ay isbitaaladii yimaadeen, ayaa la shakiyey inuu yahay xanuunkani xanuun cusub. Waxaana horta cajiib ah, haddaaban tego sawirka lixaad ee sida maskoo kale u sawiran, wuxuu ku tusayaa sayniska ama cilmiga caafimaadku siduu u horumaray. Waxaan ku idhi xanuunkani markii ugu horreysay ee la arkay dad ka cabanaya waxay ahayd 31-kii December ee sanadkii hadda lasoo dhaafay. Bil guda 7 cisho gudahood waxa lagu ogaaday xanuunkani waxa uu yahay, viruska nooca keenaya iyo meeshuu ka yimid. Kadib baa la keenay in la joojin karo oo meel lagu caburin karo, isla markaana la taas waxaan ka tusayaa 6 cisho ilaa 7 cisho gudahood baa xanuun aan horey bini aadamku u arkin lagu arkay, lagu gartay wixii keenaya. Waxay ku tusaysaa sida uu wadamadan horumaray ay aad iyo aad ula socdaan waxyaabaha cusub.
Intaynaan ka bixin bal hadda xayawaankaas martaynu kusii guda jirno, waxaa iminka jiro oo aan magaranaysaay dadku aada uga sheegaan amaba warbaahinta haysata in bahasha fiidmeerta la yidhaha lafteedu ay xanuuno badan keento. Bal hadda halkaa aad yaro dul istaagno.
Waaran fiidmaarta iyo shimbiro fara badani waxay qabaan virusyo. Iba xitaa kan cusub laftiisa weli lama oga xayawaanku ka yimid. Fiidmaartu waxay ka mid tahay xayawaanada laga shakisan yahay inay keeneen oo suuqa lagu kala gadan jiray. Waxay kaloo keentaa fiidmaarku xanuun aad iyo aad u culus oo viruska loo yidhaha rabies, oo xitaa eyda waalana lagu arko. Haddii kaa jirka dadka uu soo galana uu xanuun khatara keeni karo.
Aan gartay. Aan eegno bal hadda telefoonkaa xiga, waa naga baxaan filayaa. Waxaa jirta siyaabaha bal hadda loo kala qaado, haddaad yaro dul istaagto. Maxaa keenay bal calaamadaha lagu garanayo qofku markuu qabo xanuunkaas?
Xanuunkan hadda aan ka hadlayno, coronavirus, marka u horeysa waa sidii hargabka oo kale ku bilowdaa. Haddaan aragno sawirka shanaad ee marka la tiriyo sawirada halkaa yaala, wuxuu ku tusayaa actually iyadoo kooban sida ay dadku u kala qaadaan. Marka u horeysa waxaa la yidhaha xayawaan buu ka yimid, laakiin markuu biniaadamkii soo dhex galay, dee biniaadamkii iyaga hadda isku gudbinaya. Waxa ugu muhiimsan ee lagu kala qaada waa close contact, dadka oo isku dhowaada, qof qaba xanuunkii oo sidii hargabka oo kale intuu hindhiso ama uu qufaco, sida aan sawirkaa ka arkayno virusku uu soo boodayo, oo adoo kaloo sanaya ag fadhiya aad ku neefsato. Waa exactly sidii hargabka loo kala qaadayay ayaa loo kala qaadaa. Kaasna waxay keenaysaa haddii difaacaagu jilicsan yahayna inuu dhulka ku dhigo, haddii difaacaagu adag yahayna dee in sidii hargabkuun kugu noqdo kaa baxo.
Sida lagu kala qaadaa waa close contact, dadkii oo isku dhowaada. Haddaad ay weydiiso su-aasha ku xigta, waan ogahay inaad ay weydiinayso.
Sidee looga hortegi karaa?
Sidee looga hortagi karaa? Waxa weeyaan sidii la yidhi, annadaafatu nisfun min aliimaan, nadaafadda qofku uu ilaaliyo. That means mar kasta oo aad meel cusub timaado ama dibadda aad ka timaado, farahaaga aad u dhaqdo. Aad qof xanuun hargab qaba haddii aad la kulanto, inaad ka cararto maaha, dee dadku lama wada kala carari karee, in aad farahaagii dhaqdo, sankaagii nadiifiso, aad alcoholka faraha marsato ood nadaafadda guud ilaaliso unbaa lagu kala fakan karaa.
Bal haddaan eegna telefoonka. Alo, asalaamu calaykum. Aad ayaad u mahadsan tahay, doctor.
Iyo adoo iga raaliya, Khadar, waxaan kaloo ku dari lahaa, haddii qofku uu hargab qabana, waxa isna muhiim ah in qofka hargabka qaba uu ilaaliyo dadka u dhow iyo dadka uu la joogo, oo uu afka maskiga iskaga xidho haddii uu haysto. Haddii uu hargab qabana, dee intuuna magaaladii dhex soconay gurigiisa ku yara nasto, isagana way u fiican tahay, bulshadiina way u fiican tahay.
Way fiican tahay, laakiin shaki fara badan baa iyaduna imanayo, dee qofkii hindhisaba xagguu jeeday ama qufacaba iyada lafteedu.
Aad iyo aad.
Halkaa alert fiican badan baa ka imanaya, magaranaysaa, shaki fara badan. Bal aynagno telefoonka xiga, doctor. Asalaamu calaykum. Halo, may maqlaysaa? Cilad ayaa inaga gashay.
Dhib ma laha.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badan oo waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii caafimaadka ee Weydii Doctor. Waa consultant isagoo ku takhasusay beerka iyo caloosha oo ay soo weydiin doontaan waxay aad su-aala ka qabtaan. Markay dadku caloosha maqlaan aad bay noo soo garaacaan.
Dhib ma
Bal markaa waxaynu qaaday cudurkan ayaynu ku jirnaa inagoo hakin doonaa oo barnaamijku uu caawa ku saabsanaan doono bal hadda xanuunkan iyo waxaa ma garanaysaa aad ka shakisantaad kasoo weydiin karto dhakhtarka. Haddii laga tegi waayo su-aalaha guudna waxaan jeclaan lahaa in lasoo koobo haddii la weydiinayo dhakhtarka. Doctor, bal haddaba calaamadaha lagu garto marka aynu ka nimaadno, stageka kusoo xigaa waxaynu odhan karnaa bal hadda sidee loo daweyn karaa qofku haddii abu ma garanaysaa iskaga shakisay ama qababa?
Absolutely. So maadaama xanuunkan uu yahay xanuun cusub oo giddigiisuba jiray wiigag, weli dawo u gaar ahi ma jirto. Ha yeeshee qofku markuu xanuunsado waxa la siinayaa daaweyn guud oo ah wixii xumadda ka yareynayay, wixii jidhkiisa u wanaagsanaa, haddii oxygen u baahan yahay oo la siiyo. Waxa daweyntiisa ugu muhiimsan waa ka hortag tan in qofkii qaba meel lagu xidho, dadka kalena laga ilaaliyo. Haddii qofku aad u jiran yahayna, dee waa in isbitaal la dhigo oo wixii kolba xubintii jirka uu duqeeyo laga daweeyo.
Bal aynu eegna hadda foonka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid aad ii soo horreysiinaya.
Hargeysa jooga niyo.
Aad ayaan kuu soo dhaweynayaa, wadankii baad naga soo garaacday. Bal hadda ma nala socotay barnaamijka? Su-aashaadu maxay tahay?
Barnaamijka waxaa laga sheegay isagoo kalooraha ka dhac ka dilaacay xaggaa dee.
Haa. Marka maxaad mada inagoo waddankaa China maciishadeenuna aa isku wada socoto.
Waxay weydiisaa bal siduu inoo soo gaari karaa ama maaragtay meeshu waa meel fog be.
Waa runtaa, siduu inoo soo gaari karaa. Wax kale miyaad ku daraysaa?
Yaa walaalo.
Miyaad su-aal kale qabtaa?
Yaa kale ma qabee, bal intaa weydiisaa.
Waaye, kala soco jawaabta dhaktarka. Inanku waxa uu inagala soo garaacayaa magaalada Hargeysa, waxaanu ina yidhi maadaama cudurkaasi China ka dhacayo, sidee buu inoo soo gaari karaa? Marka tiyo baayacmushtarka jiro oo waa meelaha ugu badan baan filayaaba. Maxaad odhan lahayd, doctor?
Inanka Hargeysa inaga soo wacay aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Horta waa su-aal aad iyo aad wanaagsan. China oo de xaggaa ku taala iyo Hargeysa maxaa iskaga xidhan, sidii inoo soo gaaraya? Waxaan oran lahaa wiilkan wayna soo gaari karaa. Sababtuna maxay tahay? Adduunkii wuxuu noqday hadda waxa la yidhahda global village, magaalo sidii tuulo oo kale baa la wada noqday. Maanta adoo ka quraacday magaalada China ee Wuhan, caawa waxa laga yaabaa Hargeysa inaad ka cashayn karto. Taa micnaheedu waxa weeye safarkii oo farabatay ayaa meel kasta uu gaari karaa. Oo adiga arkay dee hadda xanuunkan cusub inuu durba America ilaa Australia ilaa iyo waddankan aynu joognay UK uu soo gaadhay, oo safarkaa isku socodkaa dadka ayaa keenaya inuu aada u fido. Sidee looga hortegi karaa? Wadamada horumar oo dhan dadkoogii waxay kula wada taliyeen, hadduusan safarkaagu ahayn muhiim aan laga maarmi karayn xilligan hadda la joogo, ha isku tegin China. Haddaad waddanka China ka timiday, Oo Soomaali badan ba ay ka timaado, ama aad la kulantay qof qaba oo aad dareemayso inaad yara xanuunsan tahay, dadka ha dhex geline, gurigaaga isku soo xidho oo muddo 14 cisho ah waa inaad ka socnaato dadka haddii aad ka timiday meelaha uu xanuunku ka jiro China ama aad la kulantay qof xanuunkan qaba. Taa micnaheedu waxa weeyaan adiguna waad is ilaalinaysaa, bulshadiina waad ilaalinaysaa. Haddii aad xanuunkan la dhacdana oo calaamadahooga sida calaamadihiisu yahay sidaan u sheegnay, xumad weyn, qufac iyo naqaska oo ku qabanaya, waa inaad dhakhtar u yeelato. Annaga dhakhaatiirta waddankana waa lana wada siiyey tababar sida qofkii qaba xanuunkan aan ula tacaali lahayn, oo waxa weeye meelo gaara baa la geeyaa, dad gaara baa ka shaqeeya. Marka ummadda Soomaalida meel kastay joogaanba waxaan odhan lahaa safar China hadda hadduusan ahayn muhiim iska ilaali.
Halo, asalaamu calaykum. Aad ayaad u mahadsan tahay, Dr. Balan. Eegna telefoonkaa ku xiga.
Calaykum asalaam walaal, waxaan weydiinaynaa doctorka.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso, bal hadda adigoo soo horreysiinaya walaalo.
Magacaygu Maxamed, waxaan ka soo hadlaa Hargeysa.
Hargeysa, Maxamed. Okay, su-aasha waa maxay walaalo?
Hargeysa ka soo hadlay, magacaygu waa Maxamed walaal.
Maxamed, maxaad doonaysaa inaad weydiiso dhakhtarka?
Waxaan weydiinaynaa cudurkan coronaviruska ee China ka dilaacay.
Haye.
Sidee looga hortegi karaa ama wax dawaa ma leeyahay?
Kala soco jawaabta telefoonka walaalo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Hargeysa, magacaagana walaalo?
Magacayguna waa Sharmaake Maxamed Daal.
Okay walaal, su-aasha?
Su-aasha waxa weeyaan in waa cudurkan waxaa la sheegay inuu halkii mirir uu qofku qaadsiin karo afar qof, marka maxaa ka jira arrinkaa?
Okay, waad su-aasha waad jawaabteeda ti kala soco walaalo dhakhtarka. Miyaynu wadnaa bal hadda labadaas su-aalood haddii aynu inankaa Maxamed ee Hargeysa nagala soo garaacay iyo inankaa U dambeeya Sharmaake isaguna ee Hargeysa ah.
Sharmaarke. Maxamed iyo Sharmaarkaba aad iyo aad bay umahadsan yihiin, su-aalo aad iyo aad muhiima bay soo weydiiyeen. Tani waxay kutusaysaa durba cabsida uu ummaddii soo geliyey xanuunkan, oo xanuun aan la garanayn oo dhan cabsi buu keenaa. Waxaan ku horeyn lahaa Maxamed oo ina weydiiyey sidee ayuu xanuunkan loo kala qaadaa, sideena looga hortegi karaa. Sidaan u sheegnay, qof qaba oo aad ku dhowaato, isla markaana neeftii ka soo baxday ama qufcii ka soo baxay qofkaasoo soo gala ayaa lagu kala qaadaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan in aad qof qaba xanuunkan ama looga shakisan yahay inuu qabo inaad ka fogaato. Qofkaasna saan u sheegay waa in dee quarantine 14 cisho meel keligii lagu hayaa. Sidee looga hortegayaa ama loo daweynayaa? Nadaafad guud, farahaagoo aada u dhaqdo, jirkaagoo nadiifiso, haddii dad waxaan qaba laga shakisanyahay laga fogaado. Sharmaarke wuxuu weydiiyey sidee buu u fidaa xanuunkani. Weli waa xanuun la darsayo fididiisa, oo wuxuu yidhi mirarkiiba afar qof balaa loo sii gudbin karaa.
Hadduu qof qaadsiinayo.
Taa waa in yaroo aan kolley toole aan hubaali ka jirin. In la isqabadsiin karo waa la tusay, ha yeeshee isqabadsiintiisu actually way ka yar tahay sidii la filayay, oo xanuunadii hargebka caadigaaba ka iska qabadsiin fara badan. Inuu mirarkiiba afar u gudbayo weli war la hubo ma aha. Waa la isqabadsiin karaa, waana xanuun weli dhakhaatiirta takhasuska noocani ay daris ku wado oon weli barashadiisa wadno. Haddana in cabsi weyn dadka galan maahe, foojignaanun baa loo baahan yahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi walaalo. Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysid walaalo?
Walaalo, waxaa la yidhaahdaa Maryama, London baan joogaa.
Maryam, London, okay. Waad nala socotay barnaamijka, Maryane?
Dhakhtarku ma wuxuu ka hadlayaa xanuunkan Chinaha mise wadnuhu ka hadlaya?
Xanuunka Chinaha ayuu ka hadlayaa oo imika Ingiriiskana lagu arkay afartii qof ee horreeyey in ardayada iyo lamaane iyaguna hodheel wada deganaa. Marka waa dhakhtarkuna waa consultant isagoo ku takhasusay caloosha iyo beerkaba iyo kansarka. Waad soo weydiin kartaa haddaad wax su-aala ka qabtid walaalo. Marka Maryana, iyo su-aashaada horeysa soo daa.
Wadnaha miyuu ku shuqul leeyahay?
Walaal, waad weydiin kartaa.
Ha walaal, soo daa su-aasha maadaama takhasuskaygu caloosha iyo beerka yahay, internal medicine.
Habeenkii markaan seexdo ayaad waxaad mooddaa inuu yara garaaco kale.
Waan gartay.
Marka
Wax xanuuna oo laabta kaa qabta maa jira?
Maya.
Wax neefsashadu ku qaqabato maa jira?
Maya, laakiin waan dareemayaa sidii wax garaacmay oo kale. Mararka qaarkood waan toosaa.
Waa run. Walaal, waxaa xanuun magaca la yidhaahdaa ereyga palpitations Ingiriiska, wadnahaagii oo dareemayso inuu garaacayo bug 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 kuleh.
Waxaad u baahan tahay inaad GP-ga u tagto. Waxay kaa qaadayaan bahalka yare wadnaha lagu wayrada lagu xidho ee tusaya wadnuhu siduu u garaacayo. Haddii kaa lagaa waayana, xitaa waxaa lagugu xidhi karaa mid 24 saacadood kugu xidhnaanaya oo tusaya habeenkii siduu wadnahaaga u garaacayo. Waxaana lagaa baari karaa xanuuno fudfudud oo keeni kara inuu garaaca wadnuhu ka duwanaado sidii caadiga ahaa. Dhiigagna waad u baahan tahay in lagaa qaado haddaad GP-gaaga u tagto, maadaama aad London joogto. Waxyaabahaas aad iyo aad baan u aragnaa, badidooduna dhibaato male, laakiin baaritaan bay u baahan tahay si loo ogaado.
Waad qaadatay baan filayaa, Maryan, aadna way ugu mahadsan tahay. Taas waxay ahayd Maryan. Markaa doctor, haddaynu usoo noqono bal hadda xanuunkii, dadku aad ayay ma garanaysaa iyo waddankan Ingiriiskuba ma garanaysaa aad bay tashanku u badan yahay oo waa la wada ka shaksan yahay. Telefoonkaa ku xiga bartahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka hadlaysid?
Walaal, magacayga Roodaa la idhaa.
Rooda, waad nala socotay walaalo. Xaggaad joogtaana?
Magaalada Hargeysa.
Hargeysa. Rooda oo Hargeysa nagala soo hadlay. Su-aashu waa maxay, walaalo?
Walaal, dhakhtarka.
Haa.
Doctoorka waxaan weydiinayaa, walaalo.
Ii sheeg walaal, wuu ku maqlayaa.
Waa ku Maqlayaa, walaal.
Xanuunkan iminka wadanada shisheeye Chinaha ka jira. Sidee looga taxadiri karaa?
Okay, sidee uga taxadiri karaa?
Waayahay, la soco walaalo jawaabta haddii Ilaaha idhaahdo. Waa Rooda oo inagala soo hadasha Hargeysa.
Rooda.
Aadna u mahadsan tahay.
Aad iyo Aad bay u mahadsan tahay Rooda. Su-aal fiicanna way weydiisay. Weli waxayna tusaysaa cabsida uu adduunka soo geliyey Xanuunkani.
uu soo geliyey.
Rooda, waxaan ku leeyahay horta wax cabsi oo aad u baahan tahay inaad ka qabto ma jiro. Foojignaan weeyaan, programkana waa wacyigelin keliyaata. Waxaad uga digtoonaan kartaa haddii aad la kulanto qof ka yimiday meelaha uu xanuunku ka jiro inaad ka fogaato, iyo nadaafad guud oo ah markaad magaalada kasoo noqotay, ummad badan baad soo salsalaantay, waxyaabo badan baad farahaaga kusoo qabatay, inaad farahaaga dhaqdo iyo caafimaadkaaga guud ood ilaaliso. Ee qof Hargeysa jooga maanta inuu ka cabsado xanuunkan coronavirus ma aha inay dhibaatadu xaggaa gaadho. Inaad ka foojignaato ood la socoto adduunka waxa ka socda un weeyaan. Wadamo badanna wuu gaadhay, Ilaahayna naga hayo inuu wadankeena uu soo gaadho, laakiin cabsi uma baahnide, foojignaan oo ah nadaafadda iyo qofkii looga shakisan yahay xanuunkaas ood ka fogaato. Intaa unbaad u baahan tahay, in ka badanna uma baahnid. Ilaahna wadankeena ha inooga ilaaliyo.
Aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Doctor, dadku waxa ay ma garanaysaa aada u magaran. Asalaamu calaykum. Telefoonkaa qaadna, doctor.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa. Magacaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Rooda.
Rooda walaal, waad la socotaa barnaamijka. Maxay su-aashaadu?
Waxaan weydiinayaa doctoorka xanuunkan la yidhaahdo kansarka. Ayaa waxaa jirta inan xaafadeeda ayaa wuxuu kaga dhacay halkaa kilinkilada hoosteeda gacanta.
Haye.
Kadib dhakhaatiirta Hargeysa waxay ku yidhahdeen waxba kaama qaban karno. Waanay joogtaa imika. Maxay dhakhaatiirtu ka qaban? Bal dhakhtarkaas muxuu tala siin karaa inantaa? Oo jaarkayga walaashay.
Ay, walaal, intay Rooda ka bixin, horta xaggee buu kansarku kaga dhacay baa tiri, walaal?
Halkaa kilinkilada.
Kilinkilada.
Kilinkilada halkaa naaska ka dambaysa, kilinkilada gacanteeda hoosteeda.
Ha, waan ku gartay, waan ku gartay walaal. Haye. Su-aal jawaab waan ka bixin karaa intii tamartayda ah.
Okay.
Gabadha ma line miyay ku jirtaa weli?
Waa su-aal kale miyaad haysaa?
May, bal hadda su-aashaasaan mid loo moodaya dadka dhakhtarka xitaa kansarka uu garanayaa.
Ay, La soco walaal su-aasha haddii Ilaha idhaahdo. Kansarka caloosha iyo laakiin maasha Allah waad dul mari kartaa waan filayaa, doctor.
Maye, runtii su-aal aad u fiican weeyaan. Xanuunada kansarada oo dee awal wadamadan horumaray aada ugu fara badnaa, innagana way nagu soo fara badanayaan. Gabadha waxay tiri gabadha kilkilada hoosteeda buu kasoo baxay kansarkaasi. Marka su-aashu waxay tahay, ma kansar maqaarka kasoo baxaybaa mise waxay ka wadaa, sidaan anigu u malaynayo, anigoon de caseka aan garanaynin, inuu yahay lymph node.
Breast cancer
Kilkilada hoosteeda waxaa ku jira qanjidho. Markuu kansarku meel kale kasoo baxo way kusoo fidaan ama iyagu ka bilowdaa. So sidii wax looga qaban kari lahaa waxay ku xidhan tahay nooca kansarku uu yahay. Halkaas muu ka bilowday oo waa la jari karaa haddii uu meeshaa keliyaata yahay, mise meel kale buu ka yimid, waa spread, uu soo fiday.
Waa su-aal aada u muhiima. Kolley jawaabta iyadu ma ayna haynin hadda. Waana runoo de wadankii in badanna waxbaa lagaga qaban karaa, qaar aan laga qaban karinna way jiraan. Jawaabta ugu fiican waxa la heli lahaa haddii la ogyahay kansarku halkuu ka bilowday, inuu kusoo fiday iyo meelo kale inuu gaadhay. Qalliin ama waxa loo yaqaan chemotherapy baa lagu daweeyaa, sun la siiyo. Dee halkaasna haddayna wadankii oolin, kolley toole dhakhaatiirta wadankii way la talinayaan gabadha oo meeshii ugu dhow ee waxaa laga helayo baa loo diri lahaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Waxaa jira bal hadda intee in leeg ayaa imika bal hadda aynu odhan karnaa, ma garanaysaa, wararkii ugu dambeeyey adduunka ilaa xalayto haddii, ma garanaysaa, ama dhakhtarka wixii kasoo aad kusoo aragtay, inkastaynu telefoonkaana isleena qaada. Hallo, wuu ka baxay.
Okay. Horta xanuunku isagoo bilowday un hadda dhowr usbuuc ka hor, durban ilaa iyo in ku dhow 10,000, 11,000 oo qof ayaa China laga helay. Waxa lambarkii ugu dambeeyey aan akhriyey, aan maqlay in uu 259 qof weli u dhinteen China. Taa micnaheedu waxa weeyaan 2% ayaa dhintay dadkii uu qaaday.
Asalaamu calaykum walaalo, adigoo codka kor yara qaadaya, magacaaga halkaad ka hadlaysid? Halkaan maraynay.
Waa run.
Boqolkiiba
2% dhig. Haddii uu ninka soo saaruhu saaxiibkeen haddii uu bal sawirka ugu dambeeya 7 ina tuso, waxaan aan isbarbar dhignay halkaa virusyadii ugu dambeeyey ee adduunka soo maray ee sidan oo kale buuqay dhaliyey. Waxay ku tusaysaa ka koowaad oo la yidhaahdo MERS, oo ah Middle East Respiratory Syndrome. Waa kii waagii ilaa iyo hadda 10 sano, 8 sano ka hor laga helay wadamada Bariga Dhexe. 35% ayaa u dhimanayay qofka uu xanuunkaasi ku dhaco. Ka labaad waxuu ahaa mid SARS la yidhaahdo oo 2 sano, 3 sano ka hor adduunka soo maray.
Halo walaal, magacaaga iyo halkaad ka hadlaysid?
Haye, bal waan joojinayna.
Bal adigoo raalliya, dhagtar.
Magacaygu waxa weeyaan Asma Maxamed.
Asmaa, halkaad ka hadlaysaa walaalo?
Magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan weydiinayaa doctoorka, markan cudurkan uu ku dhacay viruskan, xaguu weeraraya ayuu kaga imanaya qofka oo lile u dhimanaya?
Waa su-aal wanaagsan. Waa Asma nagala soo hadashay magaalada Hargeysa. Xagee buu kusoo horeynayaa ba jiro cudurka?
Wallaahi su-aal aad u fiican wey. Laba isbarbar dhigtay, xaguu kusoo horeynayaa, maxaase loogu dhimanayaa xanuunka?
Maxaase loogu dhimanaya, Aad bay mahadsantahay,
Su-aal aad iyo aad, Asma, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Marka saan u sheegnay, xanuunkan sidii hargabka oo kale loo qaadaa. Waxa uu kusoo horeynayaa inuu sanka ama meelaha laga neefsado kasoo galo jidhka. Marka uu xanuunku fudud yahay, inta yaree sanka uunba ama ku caburaya ama dee duufki yaraa kaa daadanayo ama uu sida sawirkaasi ina tusayo ama sawirka ku xigaaba ama kaasaa fiican ha sanka ayuu kasoo gelayaa dadka. Kadibna haddii uu intaa ku ekaado, hargab yaroo kalaa dareemaysaa. Dadka uu ku xumaada ee u dhimanaya waa dadka uu u dhaawaco, sida sawirkii ka arkaynay, sambabada hoose. Sambabada markuu soo galo wuxuu keenayaa waxa loo yaqaana pneumonia oo ah caabuq. Haddii uu kugu soo xumaadana wuxuu burburinayaa sidii kelyaha oo kale, neefsashadiina wuu ka xidhayaa. Dadkaas ayaa ah dadka u dhimanaya. Dadkaasna sidaan u sheegnay waxay u badan yihiin dad difaacoogu yar yahay ama caruur aad u yaryar ama dad aad u waaweyn ama dad xanuuno kale oo jirkooga jilciyey qaba. Saas weeyaan sababta dadku ay ugu dhimanayaan. Haddaan ku noqdo sawirkii toddobaad ee markii hore aan isbarbar dhigaynay, inkastoo dee wixii cusubba caalamka uu ka cabsado, haddaan eegno sidaan ognahay ilaa iyo hadda dhimashada uu keenayo xanuunkan cusub, haddii loo barbar dhigo xanuunadii ina soo maray, wuuba ka sahlan yahay baa u eg tahay. Sawirka koowaad, lambarka koowaad ee 35% wuxuu ahaa xanuunkii Bariga Dhexe ka bilowday dhowr sano. 35% baa u dhimanaya xanuunkaas. Ka ku xiga 10% wuxuu xanuun ilaa 3 sano isaguna Chinaha ka bilowday oo la yidhaahdo SARS, oo sidan oo kale sambabada ugu dhacayay. 10% baa dhimanaya, waa tiro badan. Xanuunka ku xiga waa kaan hadda ka hadlayno, coronavirus. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay, inkastoo isbedeli karto, 2% uunbaa u dhintay. Ka ku xiga ee ugu dambeeya 1% ah waa common fluga, waa kan sanad kasta inagu dhaca ee hargabka loo yaqaano ama influenzaha. Soo wabay isku dhow yihiin, laakiin cabsida aynu hadda qabnaa waxay yahay wixii cusubba caalamkaa ka cabsada oo ma garanayno siday xaaladdu noqon doonto bil, 2 bilood, 3 bilood ama sanad kadib. Sidaa awgeed baa keenaysa in laga cabsadee dhimashadu ilaa hadda aad bay u yar tahay.
Marka aynu bal hadda isbarbar dhigno, doctor, xanuunadan kale ee magaranaysaayey dadka, maadaama aynu weydii doctor ay tahay, waxaynu priority-ga siinaynaa dadka magaranaysaayey na soo garaacaya su-aalaha doctor adoo raalliya. Hallo, asalaamu calaykum walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlaysid walaal? Codkaa kor yara qaad. Oo Nimco Hargeysa ka soo hadlaysa. Wararka maxaad doonaysaa su-aashaada? Qof caloosha laga hayo. Haye. Okay, waa Nimco oo inagala soo hadashay magaalada Hargeysa, inana tiri qof caloosha oo gaastri ay uga cabanayso. Bal hadda waad maqlaysa su-aashan filaya, doctor.
Nimco, aad bay umahadsan tahay. Xanuunada caloosha oo kamid a takhasuskayga, sidaad horeyba u sheegtay, waa xanuunkan gastriga. Waa xanuun aad ummadda ugu badan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed ay aada uga cabato. Gastriga saan sheegnay barnaamij horena aynu kusoo qaadanay, waxaa keeni kara waxyaabo kala duwan. Waxa ugu badan ee waddankeenana aada ugu badan waxa weeyaan in caloosha soo gasho infection loo yaqaano H pylori ama Helicobacter pylori, oo ah caabuq caloosha soo gelaya, caabuqaas oo keenaya calooshii inay qasanto, haddii la joojin waayana ku dambeyn kara inay ulcer ama nabaro caloosha ku samaysmaan. Sida keliya lagu ogaan karo waa Nimco oo u tagta dhakhtarkeyga, isla markaana actually hadda waaba fududaatay sidii lagu helayay infectionka caloosha soo galo, saxarunbaba laga qaadi karaa. Oo Hargeysaba hadda dhaweyd baan ka imid, aad baa loogu baadhaa, aadna waa loo daweyn karaa. Marka hadday Nimco ka cabanayso xanuun gastriga ah, dhakhtarkay u tegaysaa, waxaa laga qaadayaa saxaradaas, haddii laga helo waa la daweynayaa, haddii laga waayana ma marka waxa loo baahdaa in kaamarada caloosha lagu fiiriyo wixii ka socda. Marka insha Allah dhakhtarkayga hala xiriirto Nimco.
Waxaynu eegi doonaa telefoonka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Uu ka baxay. Doctor, markaa bal marka aynu soo eegno inagoo xanuunkii adduunku uu ka qayliyey ku wada jir ku jirna, sida chicken poxka, xanuunkan imika magaranaysaa adduunka ka wada qaylinayo, iyo kii dagaalkii labaad ee adduunka dee magaranaysaa dadka laayay, maxay ku kala duwan yihiin, maxayse ka dhexeeya?
Cabsidu waa sad u sheegtay oo waxaa laga baqaya horta bahda caafimaadka haddaanu nahay, mar walba waxaa la og yahay in wakti ka mida oo xanuunadan virusku ay iman karaan oo ay faraha ka bixi karaan. Haddii lana soo waan qaban karnaa. Maadaama la arkay, sidaad u sheegtay, dagaalkii koowaad weeyaan ee adduunka markuu dhammaaday virus soo galay oo adduunka aad u burburiyey oo la odhan jiray the Spanish flu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, dhakhtarka waxaan weydiinayaa walaal, magaalada Hargeysan kasoo hadlaya, Farduus weeye magacaygu.
Waa Farduus, hayoon si fiican baan ku maqlaynaa walaal, maxaad su-aashaada?
Walaal, waxaan weydiinayaa dhakhtarka habeenkii markaan seexdo marka
Halkaa ku soo celi, habeenkii markaad seexato.
Habeenkii markaan seexdo waxaa igu dhegaya oxygeenta, naqaskaa igu yaraanaya.
Naqaskaa ku qabanaya, haye.
Marka walaal, dhakhaatiirta waan tegay, laakiin gaastri bay igu sheegeen. Qaybta midig ee beerkuna aad bay ii garaacaysaa markaan dufanka cuno kale.
Okay. Doctor, bal hadda inagoo mid mid usii daynayna, Farduus oo Hargeysa nagala soo hadashay kana cabanaysa bal hadda gaastri iyo magaranaysaa.
Okay. Farduus aad bay umahadsan tahay. Runtii laba wax bay sheegtay Farduus oo ay aan u malaynaya inay kala duwan yihiin. Waa marka koowaad, waxay tihi habeenkii naqaska ay qabanayaan. Taasi waa sambabada iyo neefsashada. Waxay kaloo sheegtay in caloosha, qaar ahaan qaybta midig, ay xanuunayso marka ay waxaa dufanka cunto. Waa dhinac gaara, waan kala saaraya labada. Tan ay ka cabanayso inuu habeenkii qabanayo naqasku waxay u baahan tahay baaritaan fiican oo ah ma asmay qabtaa, oo ah waxaan neefsashada keena, mise xanuuno kale baa xagga sambabada ka jira. Hadday dhakhtarku u tagto oo sawirka sambabada laga qaado oo oxygenteeda la fiiriyo, waa la ogaan karaa. Tan ay sheegayso ay tiri dhinaca caloosha beerka dhinacan midigta ay xanuunsa markaan dufanka cuno, su-aashaas aad waxay ugu eg tahay inay xameytida dhagaxaani ku jiraan, oo markuu qofku wax dufan la cuno ayuu xanuun halkaa ka qabtaa feedhaha hoostooda dhinaca midigta. Waxaa lagu ogaan karaa taa iyadoo sawir laga qaado loo yaqaano ultrasound scan. Hargeysana aad baa loogu sameeyaa, dhakhaatiir ku xeel dheer daweynteeda way jiraan Hargeysa, wayna la xidhiidhaysaa dhakhaatiirteeda, waana la heli karaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Bal aan ku xigsiino telefoonka xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Walaad iska gaabi telefishoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Wuu ka baxay baan filayaa, qosma maqlayno qofkaas si fiican. Fadlan si aynu isku maqalno, ma garanaysaa, codkuna iko inooga samaynin, iska gaabiya marka hore TV-ga, then su-aasha si kaleera usoo weydiiya, dib uga dhegeysta haddii aad doontaan. Daawadayaal, halkaad inagala socotaan waa barnaamijkii TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala bixi jiray xaruntiisa magaalada London oo weydii doctora. Haddaba su-aalaha oo ma garanaysaa aanu door bidno inay dhakhaatiirta dadku aada usoo weydiiyaan. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga halkaad ka hadlaysid?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Berbera.
Oo magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Aada ayaan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga walaalo?
Walaal, waxaan doonayaa, maxay ahayd, doctoorka kula fadhiya, gaastiri baa haysaa.
Gaastiri ayaa ku haya, haye.
Walaal, maxay ahayd, dhiig baan ma tagaa markay igu kacdo. Dhakhtaradana waan u tegey, markaa wax dawaa dawoon bay qoraan, dawadiina waxba ima tarto.
Okay, la soco jawaabta doctor inantaa inaga soo wacday magaalada Berbera, gobolka Saaxil.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waxa weeyaan waxay sheegtay in caloosha gastriga ay ku leedahay, isla markaana ay sheegtay inay dhiig ma tagto, dawooyinka la siiyaana ayna waxba aada ugu qabanaynin. Taas waxay u baahan tahay baaritaan fiican. Waxa aan kula talinayaa inay u tagto dhakhtar samayn kara tuumbada ama kamarada caloosha lagu fiiriyo, taasoo ku tusaysa inuu jiro ulcer ama nabar. Run ahaantiina markuu qofku dhiig ma tagayo, waxay u badan tahay inuu ulcer caloosha ka jiro oo xidid yar ku yaro furmayo, dhiigga saa uma tagayo. Sida keliya lagu ogaan karaana waa waxa loo yaqaano endoscopy, kamaradan lagu fiiriya caloosha, xirfadeedana qof leh waa la helayaa.
Asalaamu calaykum. Wuu ka baxay. Runtii aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaad weli nagala socotaan barnaamijkii caafimaadka ee idinka iman jiray TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Doctor, waqtigii ina haya, bal hadda dadkuna ay aada ma garanaysaa ay cabsi uga wada qabaan xanuunkan. Asalaamu calaykum. Halo. Eeg bal hadda khadka xiga. Asalaamu calaykum walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlaysid?
Awal, magacaygu waa Maxamuud Axmed Guuleed.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa Burco.
Okay, Burco Maxamuud. Su-aashaada walaal, waqtigeena haya, aadna waad u mahadsantay.
Waayo dhakhtar new dhakhtarka waxaan ka cabanayaa halkaa horta gaastri waan ka cabanayaa kow.
Haye.
Waxaan ka cabanayaa marka gaastriga ugu kaco waan wareeraa, dawakhaad baan sameeyaa.
Haye.
Waxaa kaloo aan ka cabanayaa markaa kala goyska dhabarka lafta.
Gartay.
Kelida bidixdana dhagax bay iga jiray bay yidhahdeen markii iskaan ay saareen.
Waayahay, ilaa shan baad maraysaa Maxamuudow. Bal hadda aynu eegno, ma garanaysaa, ee dhakhtarka iyo waanadiisii, dhakhtar.
Walaal, aad buu Maxamuud u mahadsan yahay Burco naga soo wacay. Xanuunkan gastriga Soomaalida aad bay uga cabataa. Waanan filayaa in aad loola tacaalay Maxamuud daweyntiisa. Dhowr wax buu kala sheegay, laakiin waxaan aan anigu ku adadkaynayaa xanuunka gastriga oo is yiri dawqaadna way keenaa. Maxamuud waxaan kula talin lahaa, sidii gabadhii hore baan u sheegay, in laga baadho infectionka la yidhaahdo H pylori oo saxarada laga fiirin karo. Haddii kaas laga waayo, Maxamuud laftiisa waxaan kula talin lahaa inuu helo dhakhtar calooshiisa dhexdiisa fiirin kara. Sida keliya lagu fiirin karaana waa in la sameeyo waxaa loo yaqaana endoscopyga ama kamarada caloosha la geliyo. Waddankeenana aad baa loogu sameeyaa meelo fara badan. Waana kula talinayaa si maadaama arrintiisu ay ku hagaagi weyday dawooyinka yar ee la siinayo.
Aad ayaad u mahadsan tahay doctor. Waan ku yidhi haddii calooshaba la taabto telefoonadu ay nagu casaadaan. In runtii waqtigii baa ina haya. In su-aasha dardaarankaagii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo waxaad odhanay dadweynaheeda oo businesskuna aada u kala socdo, China aada ma garanaysaa cilaaqaad fiican loo leeyahay si socodka.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad. Horta aad baad umahadsantahay Khadar inaad igu casuuntay programkan. Ummadda ina dhegeysanaysana aad baan ugu mahadinayaa iyo intiina soo wacdayba. Runtii marka xanuun cusub yimaado, bahda caafimaadka iyo ummadduba khalkhal weyn baa soo galaya, cabsi. Waxaan kula talinayaa ummadda wadankii joogta ama ummadda Soomaaliyeed meel walbay naga daawanaysa inaysan horta cabsi u baahnayn halka ay joogaan, ha yeeshee foojignaan baa loo baahan yahay, nadaafaduna ay tahay aasaaska xanuunada oo dhan. Addahaaratu nisfun min aliimaan. Marka haddii ay nadaafadooda ilaaliyaan, safarka aan loo baahnayn ee Chinana ay hadda ka joogaan, I think wadankeena waxaan umalaynayaa inaynu ka fakan doono. Ilaahayna ha inoo ilaaliyo wadanka oo xanuunadan dhibta badan ha inaga ilaaliyo. Laakiin saan u sheegay, xanuunkani hadda kama khatarsana xanuunadayna soo maray oo waanigayna tusay kuwii ka horreeyey intii ku dhimanaysay. Maadaama uu cusub yahay, cabsidaasaa dadkii soo wada gashay. La soco laakiin ha cabsanin, taas tartaarankayga weeyaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahow, barnaamijkii caafimaadka ee idinka imanayay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caawa waxaan jecelnahay inaan intaa kusoo gabagabeyno tii oo waqtiguna hayo. Intii lasoo wacday iyo intii usoo geli waayaba, intaa usoo geli waayaba waan ka cudur daaranaynaa. Farsamada dambe ayaa sugi doontaa insha Allah. Intii usoo galay waxaan leenahay waana dhakhtarkaas sideeda u qaataa. Xanuunkaasna waxaa ay dhakhaatiirtu u badanayaan inay nadaafadda aada loo ilaaliyo, ilaa saddex afar jeer gacmaha la maydho maalintii. Laakiin inagu dad muslina ayaynu nahay, maasha Allah, waxaa inagu filan shantaa goor ee salaada aynu tukanayno oo aynu magaranaysaa ay ku dadaalno. Dr. Sow ma la odhan sankana?
Nadiifinta sanka Aad bay nadaafad.
iyo afkaba ah. Marka weysadii miyaanad odhan karin?
Weysada Maasha Allah, aad bay u fiican tahay, laakiin waxa kaloo loo baahan yahay saabuunta in faraha lagu dhaqdo, taasi aad bay muhiim u tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii caafimaadka. Waxaa gacan iga siinaya Cabdiqani, anigoo bahda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku daawan iyo anigoo Khadaraba waxaan iskaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.